Waxaan nahay hablahan walaalaha ayaa dhammaantay. Waxaan nahay hablaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha xuquuqul insaanka, siiba arrimaha bulshadaan u dhaqdhaqaaqna. Sababtay ku tahay annaga waxana walaaleeyey oo booskaas kugu kaaya keenay waxay ahayd nabad oo dalkayaga iyo dadkayaga ay ku naaloonayeen. Laakiin iminka wixii hore waxa soo dhaafay colaad sukeeye oo kasoo hurantay gobolka Sanaag, iyagoo ahaa markii horena dad ehela oo walaala ahaa, annagoo ahayn maato iyo dad ku hoos nool ehelkooda iyo raggooda iyo qoysaskooda. Waxaanu leenahay ragga hurinaya colaadda ee dhibaatada iyo qoriga caadadiisa sita, joojiya oo naga joojiya dhibaatadaad nagu wadaan, oo naga joojiya dhibaatadaad nagu wadaan, oo naga joojiya idinkoo Ilaahay idii abuurtay ka cabsanaya, naga joojiya oo dadkiina ha barakicinina, oo caruurtiina ha agomaynina, oo walaalihiina ha dilinina, oo rag iyo waadna dhibteen, naga daaya dhibaatada.
Ilaahay subxaana watacaala waa mahad leh halkan nagu kulmiyey. Waxaanu nahay hablo ku midoobay dallad la yidhaahdo Sanaag Sisters ama Walaalaha Sanaag, hablahaasoo ka kooban dadka dega magaalada Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Waxaana soo kiciyey oo halkanna soo taagay maanta dareenkayaga ayaan doonaynaa inaanu ka cabirno arrimaha iyo dhibaatooyinka colaadeed ee soo food saaray gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Waxaanu doonaynaa inaanu baaq nabadeed dirno, inaanu u dirno ragga iyaga, inaanu u sheegno reer Ceergaabo inaanaan ahayn dad kala maarmaya, inaanaan ahayn dad kala qixi karaya, inaanu nahay dad isdhalay oo walaalo ah oo maxaan ku rahdaa isku eedo, isku habaryara. Intaas cid walba ku celcelisay, waa la wada ogyahay. Laakiin waxa ugu badan ee anigu aan doonaya, kolle waa laga dambeyn doonaa, inaan ka hadlo waxa weeye, annaga magaalada Ceerigaabo dadka jooga dad isneceb iyo dad inay isdilaan doonaya toona ma aha. Laakiinse waxaana kala dilaya waa dhanxiir iyo dadka maxaan ku rahdaa social media isticmaalaya ee ku faafinaya dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo wararka beenta ah ee kutirikuteenta aan jirin. Dadkaas waxaanu doonaynaa inaan u sheegno khatar bay ku sugan yihiin. Waxay khatar ugu sugan yihiin, Ilaahay subxaana watacaala baanu ka ashtakaynay oo ka dacweynay. Waayo annagu maanta Ceergaabo noogamana dambeyso, noogamana horeyso. Waa deegaankayagii, guryahayagii baa ka dhisan, shaqooyinkayagii baa ah, maatadayagii baa joogta. Dadka wixii baxay ee qaxay waxaanu doonaynaa magaaladii waxa weeye in lagu soo celiyo. Dadka baxaya ee guurayana dowladdu waatay tiri dadka waa celinaya inay dadka noo celiso. Xalka nabadda in la xiro, dhinacyadu inay nabadgelyada qaataan. Qof kasta oo nabadgelyada diida ee ka kaca ha ogaado inuu yahay ka guuldaraysan doono hadduu dagaal dhacona, hana ogaado qofkii gardarro iyo dhibaato wada inuu yahay ka guuldaraysan doono. Hana la ogaado dhammaan dadkii gobolka nagaga dhintay, 12-ka qof ee naga geeriyooday iyo inta dhaawac ahiba xaqdarro inay ku dhinteen oo ku geeriyoodeen. Sababtoo ah aanadu ma aha mid aad ku helayso qofkaagii kaa dhintay. Ninkii la sheegaya layidhi 10 ninba walaalkii u dilay, meelba fadhiista ka ooya, wuxuu yidhi aar walaal noqon waa haddii aabbahaa la dilay, kii aabbahaa dilay mid isku qabin yihiin aad disho, ama kii maxaan ku rabaa inaadeerkaa dilay aad disho, ogow oo waxaad ogaataa aabbahaana heli maysid, adigana Ilaahay waa isa seegteen. Ilaahay subxaana watacaala dhiigga islaamka meel adag buu saaray. Qofka qof islaama dila iyo qofka Kacbada dumiyaa waa isku mid. Qofka qof islaama in la dilo ku taliya, ka qoro commentiga qoraya, ka uurka ka raba in dagaal dhaco, ka niyadda ka raba, ka lacagta ku bixinaya, intuba waa gacan ku dhiglayaal. Hadalka inaan ku dheeraado ma rabo. Waxaan leeyahay annagu waxaanu doonaynaa nabadgelyo. Annagu aqoon-yahankii magaaladaanu nahay, magaaladan baan wax ku dhex baranay oo ka dhex shaqaysanaa. Nama dhaqdo dadka iyagana af sare iyo af hoose. Qof reer Ceergaabo qof reer Ceergaabo ka maarma ma jiro. Markaa sidaa darteed hablaha walaalahay baan uga baxayaa. Waxaan leeyahay nabadgelyaanu doonaynaa. Waxaanu leenahay xalka iyo nabadgelyada loo fadhiyo ha la wada qaato. Qofkii nabadgelyada diida ama balanta la galo wax ka soo celiyow, waxaad ogaataa if iyo aakhiraba qofka hoogaya ee ba'aya waa adiga. Wasalaam.
Waxaan rajaynayaa cid kasta oo baaqayagaasi gaadho, cid kasta oo baaqayagaasi gaadho inay ku waantoobaan oo wax ku gartaan. Waxaanu halkaa maanta isu soo taagnaanu carruurahayagii iyo guryahayagii iyo shaqooyinkayagii iyo danahayagii uga nimi dadkayaga aan kala maarmin ee ehelka iyo xigtada iyo xididka ah ee aan isnahayn ee haddana loo kala sheekaynayo oo laysku dirayo inaanu baaq nabadeed u jeedino. Annaga hablahayaga halkaa taagan reernimo nama soo walaalayn, cid kalena wax nama soo walaalayn, ganacsi kumaanu midoobin, sheer nagama dhexeeyo, wax Ceergaabaana walaalaysay. Sanaag Sisters baana la yidhaahdaa. Waxaanu ku walaalownay oo isu kaayo keenay waa danta dadkayaga. Ma jecli maanta in magaaladeydii aan wax ku dhashay, wax ku dhalay oo aan intaa kusoo leekaaday aan arko iyadoo dumaysa, anigoon habeen ku seexan gurigayga inaan kaga tegayo colaad. Waxaan dhammaan u soo jeedinayaa cid kasta, dhawe iyo dheere, ka magaalada dhex jooga iyo ka maqan ee belada wada, inay joojiyaan. Waxaanu u sheegaynaa Ceergaaba inaanay kala maarmin, inaan dadkaas ay yihiin dad ehela, wiil iyo abtigiisa, siday horeba loo ogaa oo mar kasta loo sheego inay yihiin. Cimro waxay noogu filan, cimro qaadasho Ceergaaba waxay isu tahay, waxay noogu filan gaarigii maalintii dhoweed halkaa Uu hawsha kaga dhacday, dadkii ku dhintay iyo kuwii wax ku waxyeeloobayba Ceergaabo inta degtay ka koobnaayeen. Guri kasta oo Ceergaabo maanta ah kaan joogana inta Ceergaabo degani waa joogtaa, kaayagana inta Ceergaabo deganiba waa joogtaa. Ceergaabo dadka degani oo ishayaa ee maanta aanu dhibtooda halkaa na soo taagtay waa intaa gaariga wada saarayd. Waxaanu idiin sheegaynaa inaan dadka Ceergaabo joogaa rabin cid dagaal rabtaa jirin, cid doonaysaa maanta inuu gurigiisa ka barakaco, abtigii dilo, walaalkii rabaa jirin, ee yihiin dad laysku dirayo, ay yihiin dad loo kala sheekaynayo. Dadka social mediaha waxaa xun ku faafinaya ee ummadda u kala warramaya ee beenta iyo brobagandada faafinaya, waxaanu halkaa sababahaanu halkaa isoo taagnay waxaa ka mid ah in carabku dheeraaday kuwii sharka waday. Sidaa laajligeed aanu inta khayrka rabto iyo inta nabadgelyada rabtaana ay hadasho, haweenku hadlo, ganacsatadu hadasho, aqoon-yahanku hadlo, cid kastaaba hadasho, dadka walaalaha laysu soo celiyo. Qaxaa iyo dhibtaa afartaa cishona gaadhay iyo yacni deganaantii, ganacsigii xidhmay, waxbarashadii, carruurii guryaha noo joogaan, dhibaato intaasaa noogu filan. 12-kaa qof ee ku waxyeeloobay ee naftooda ku waayey shaqaaqadaa dhacday waanu ka tacsiyeynayaa. Qof kasta oo dhintayna wuxuu ku dhintay xaqdarro. Mid kasta oo dilayna maanta Ilaahay wuxuu la hortegayaa dhiig bini aadano iyo walaalkiisii iyo ehelkiisii oo u dilay. Intii dhimatay dhammaan Ilaahay oo naxariisto. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan ku celinaynaa, war magaaladeedii aan ku garaadsanay ee aanaan meel kaloo aanu uga dhaqaaqno lahayn hanaga duminina, hanaga duminina. Dhawo iyo dheere cidna afka ku dhufan mayno. Mid kasta oo Ceergaabo raba in colaadi ka dhacdo waanu ka soo horjeednaa. Mid kasta oo doonaya Ceergaabo in lagu kala qaxo waanu ka soo horjeednaa, waanuna cambaaraynayna.
Anaan soo bixin wax ka baxsan nabadda inaanu ka hadalo. Nabadda Ceergaabo dadka degan bay dan tahay. Mid meel fog jirana dan uma aha, mid magaalada ka baxsanna dan uma aha. Reer Ceergaabo sidii horena loo sheegay, haddana aanu idiin sheegano, iyagaa isdhaga, iyagaana walaalaa, weligoodna iyagaa ku wada noolaa. Maxaan ku dhahdaa, dhibaato aanu haddeer ognahay, aanu isleenahay hadday dhacaysaana anagu garan mayno. Dadkii waxaa la geliyey qax, dadkii magaaladii way ka wada tageen. Magaalo weyn oo dadku wada degnaayeen bay ahaayeen. Magaalada annagana qaadaysa markaanu haddeer qaxno oo aanu tagnaa halkay ku taallaa? Dadkii halkaa ka tegey ee nabadda qabay ee iskuullada carruurta u dhiganayeen ee shaqaysanayey ee wax walboo noloshooda helayey, iminka markay magaalo kala tagaan dulsaar bay ku noqonayaan, qaxoonti bay ku noqonayaan. In markaa hay'adda yar ee meeshaa joogta u dhaqdhaqaaqda la yidhaahdo waa qaxoontigii ka soo qaxay magaalada Ceergaabo, oo maxaan ku rahdaa halkaa la heli karo in maxaan ku rahdaa buul yar inta laguu dhiso lagugu siiyo waxaanad maxaan ku rahdaa kuu qalmin, adoo guri buuxa joogay, adoo maxaan ku rahdaa nolol fiican ku noolaa. Dhibaato hadda jirto oo muuqato oo maanta la oran karo yacni laba ciidan baa ishor fadhiyo haddeer isku dhufanaya ha laga kacaa ma jirto. Wax hadda inoo muuqdo oo lagu qaxaa ma jiro. Dadkii saasay u qulqulayaan. Yacni gawaaribaa waxay ka samaysatay ganacsi in reer aan waxba haysan ay $1000 iyo $500 tuulo 2 mitira ay ku geeyaan. Qofkii Ceergaabo nolosha ugu sarreeya ku noolaa tuulo markuu tago siduu noqonaya? Xayawaan buu u ekaanaya. Waxa weeyaan dadka nabadda ah lala raadiyo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, aan usoo jeedinaynaa inay hadalkeedii shalay tahay kor u qaaday ee ay tiri hala joojiyo dadka iyo ciidamadaanu faraynaa inaan dadku magaalada ka bixin, qodobka inay mar labaad kusoo celiso. Weli dadkii way baxayaan, weliba iyagoo intii ka tiro badan bay baxayaan. Nabadda magaalada Ceergaabo waxay dan u tahay cid kastoo magaalada ku nool. Hooyooyin baanu nahay, ubad yaryar baanu haysanaa, kuma geli karno inaan intaan magaalooyin kale u guurno, inaan maxaan ku dhahday dad aan qaadi karayn inaan dulsaar ku noqono. Guryahaanu leenahay baanu ku jirnaa, xoogga iyagaanu ku shaqaysanaa, cid kale ma barino, cid waxnama tarto. Hanaga kala daadinina nabadda annagu aanu haysano. Nin meel dheer jiraana annaga nabad nooma hayo, nin magaaladaa ka baxsanana annaga nabad nooma hayo. Ceergaabo inta joogta ee wada degan baa wada leh, intaasay muhiim u tahay nabadda Ceergaabo. Wax laysku laynayaa ma jirto, hanti la kala haystaa ma jirto, dhul laysku bacsanayaa ma jirto. Dhiig banaadan baa la xalaalaystay oo maxaan ku dhahday maalin walba qabriga waxa la dhigayaa dad aan waxba geysan baa. Maxaad aakhire kaga jawaabaysaan markaad dadkaa dishaan? Haddaad u haysataan ifka in qosol qosol lagu joogayo, meel bay xaabo ka shidan tahay iyo naaraha dabka dunida ka baxaya ee ay ka shidan yihiin ayaa la tegaya, maxaad ku jawaabaysaan? Dalka waxaan leeyahay, maxaan ku rahday, nabadiisi ha lagu soo celiyo, khaasatan nabadda dadka in lagu soo dalka lagu soo celiyo, magaalada lagu soo celiyona waxaa ka koow ah dadkan baxaya in xal loo helo oo la joojiyo. Dadku dad bay dulsaar ku noqonayaan, hanti ay dadka kula joogaana ma haystaan salcale.
Ha la joojiyo dadka kan, hala joojiyo. Dowladda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa in dadkaa la joojiyo oo ciidanka magaalada koorno walba ka fadhiya ay amar ku siiyaan gaari dambe inaanu shaaga ka rogin Ceergaabo dad maataasida. Haddii dadka la saaro, iyaga isdugsanayay dadku. Adigaagii doonayay magaalada inaad joogtid, og inaanay balaayo jirin, markaad aragtid xaafadaada kii kugu xigay inuu qaxay oo kii kugu xigay kaxay ood xaafadii keliyaa kusoo hadhay, adna waad hiyi kacaysaa, waxaad oranaysaa waan tegayaa, meel loo socdaana ma jirto. Dadka reer Ceergaabo waxaan ka codsanayaa nabadooda inay iyagu ilaadsadaan, inay gacantooda iyagu ku jirto, dadkuna inay magaaladooda joogaan. Dowladdana waxaan ka codsanayaa inay qodobkaas mar labaad xoojiso.
Horta dhammaan waa idin salaamayaa inta maanta baaqaygu gaadhayo, dhowe iyo dheere, dal iyo dibad, inta wanaagga ka shaqaysa, inta xumaha ka shaqaysa, dhammaantiin horta salaanta islaamka idinku salaamayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horeyn horta waxaanu nahay hablihii gobolka Sanaag, waxaanu nahay dallad ku midoobay Sanaag Sisters ama walaalaha Sanaag. Maanta halka waxaanu hooyooyin baanu nahay. Maanta halka waxaanu soo istaajiyey naba amniga gobolka ayaa meeshana soo istaajiyey. Waxaana soo istaajiyey meydkan iyo dhiiggan muslimka ee la daadinayo. Waxaana soo istaajiyey dagaal iyo balaayo iyo foodo loo sacabatumayo. Annagu maanta haddaanu dumar nahay, horreyse waxay la tahay horreysana dagaal waa lasoo maray. Intayada inan halkaa taagnaa maalintii wakhtigii dagaalka lasoo maray mid garaadle naguma jirin. Dagaal waa lasoo maray, agoonnimo waa lasoo maray, qax waa lasoo maray, foodo iyo balaayo waa lasoo maray. Faa'iide haddii lagu helayo dabaqyaynu ku dhisan lahayn, magaaladeena weynaan lahayd. Laakiin faa'iidadii laga dhaxlay waxay noqotay agoonnimo, dayac, barakac, maxay tahay awlaaddii oo waxaan ku idhi aqoon la'aan, hugii iyo hubkii, hugii iyo hoygii oo naga duma. Maanta waxay la tahay inaan wixii dib noogu dowladda waxaanu ka codsanaynaa, dowladda iyo shacabka hubka sita inta waxaanu ka codsanaynaa, war Ilaahay ka boqa, war Ilaahay ka boqo, hana barakicinina. War Ilaahay ka boqo, haddii dhiig faa'iido leeyahay horaa faa'iido ugu heli lahaydeena, hana kicinina oo Ilaahay ka baqa oo xaabada naarta ha noqonina. Dadka intaa waxaan ku xijinayaa dadka social mediaha, hooyo walba gurigeeda iyadoo fadhida ama awlaaddeedii ku haysata, waxa keliya hortaaga waxa weeye haddaa lasoo socdaa, haddaa lagu imanayaa, haddaa lagu dilayaa. War miidiyahan ha la qabto, dowladdu miidiya ha xakamayso. War beentan iyo balaayadan dadkan laysu bahalagelinaya ha layska day iyo munaafaqnimada tan socota. War Ilaahay ka boqo, muslimka ka xishooda oo ummadda ka xishooda oo dadka masaakiinta ee walaalaha ah. Reer Ceergaabo waa hal qoys, reer Ceergaabo waa hal qoys, reer Ceergaabo waa hal qoys. Waxaan mar saddexaad ku celinayaa, guri walba, guri walba, haan waliba waa joogtaa. Hooyooyin baanu haysanaa, islaamaanu haysanaa waayeela oo aan socon karayn, awlaad yaryar oo waxaan ku wuri jiifta oo dharabta ku jirta baa joogtaa, kuwo waxaan ku xaamilooyin aan geedkaa gaadhi karin baa jooga. War Ilaahay ha laga boqo, war Ilaahay ha laga boqo.